Waxaan u sheegaynaa aamuskeenna inuu dhibaatada qayb ka noqday oo annaga ruuxaddeenna loo qaatay inaan raalli ku nahay sida wax u socdaan. Marka Puntland inay caddayso waxa socda inay raalli ahayn.
Wuxuu khilaaf dhexdooda uu ka taagan yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Khilaafkan ma ahan mid maanta iyo shalay bilowday oo waa mid markaasi soo socday muddo badan, waxaana la isku haystaa gobollo eerahdee gobol Soomaaliyeed oo inta badan markaasi Somaliland ay leedahay anigaa xukuma, halka Puntland ay leedahay anigaa xukuma. Waxaa jirtay in markaasi dabcan Somaliland ay ciidamo fara badan halkaasi geysay dhowaan. Arrintaasina waxaa kasoo jawaabay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid oo arrintaasi ka hadlay ayaa markaasi sheegay in ciidamo fara badan oo Somaliland ah ay markaasi soo galeen gobolka Sool. Wuxuu sheegay in ciidamadaasi ay soo lagu soo daabulay degmada Bocoome ee gobolka Sool iyo sidoo kale xiisad halkaasina ay xiisad ka taagan tahay. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo martay dhibaatooyin ay iyaga markaasi dhexdooda isku geysteen, balse aanan laga faa'iidin waxaanan ka ahayn khasaaro, oo halka ay Soomaalidu ka dhahdo dagaal wiil baa ku dhintay mooye wiili kuma dhasho. Sidoo kale wuxuu sheegay in xilligan nasiib darro ay tahay in maamulka eerahdee maamul Soomaaliyeed uu soo markaasi hub uu soo qaato uuna dhibaateeyo dad kale, iyadoo markaasi lagu guda jiro waqti abaaro, isagoo markaasi maamulka Somaliland ku eedeeyay inay weeraro ku yihiin ama weerar ku yihiin dhulka Puntland ayna gacan siinayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, waa siduu sheegay. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in Somaliland markasta oo ciidamo Puntland ay bilaabaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ay markaasi dabcan ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Somaliland, sidoo kalena dagaaladaasi ay furaan oo dagaalo kale ay markaasi dabcan kusii jeediyaan maamulka Puntland, iyagoo uu sheegay inay u hiilinayaan ururka Al-Shabaab. Madaxda Somaliland ayuu ugu baaqay inay ka laabtaan dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay ka wadaan gobolka Sanaag. Warkan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland ayaa kusoo beegmayay xilli Somaliland ay geysay ciidamo fara badan degmada Bocoome, xilli aagga degmadaasi ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maalin ka hor ayay ahayd markii warbaahinada ay qorayeen in degmada Bocoome ee gobolka Sool ay gaareen wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo ciidamo aad u badan oo isagu watay. Wafdigan oo ay markaasi galbiyeen gaadiid dagaal oo aad u badan ayaa gudaha waxay u galeen deegaanka Bocoome, halkaasi oo qeyb ka mid ah ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland oo ay weheliyeen xildhibaano lagu soo doortay ama laga soo doortay ama xildhibaanka laga soo doortay deegaankaas. Waxaa la sheegay xilligaasi in saacadihii lasoo dhaafay ay degmada Bocoome ee gobolka Sool ka taagnaayeen xiisad u dhexeysay ciidamada Somaliland iyo Puntland, kadib markii Puntland ay dhulkeeda degmada Bocoome soo dhoobtay ciidamo badan, walow dib loogu celiyay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ciidamadii markaasi ay Puntland halkaasi keentay. Inkastoo aysan ciidamadaasi ka hadlin maamulka Puntland oo iyagana ka hadlay ciidamada aadka u tiro badan ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay kusoo daabushay degmada Bocoome ee gobolka Sool oo markaasi ah halkay isku haystaan Somaliland iyo Puntland. Dhanka kale, xiisada dhanka doorashooyinka ah ayaa ka taagan Somaliland oo markaasi lagu wada in bisha 11aad ee sanadkan ee November ay doorashada madaxtinimo halkaasi ka dhacday, inkastoo ay labada dhinac ee xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay arrimahaasi dabcan isku hayaan. Waxaana jirtay isla maalintaasi ciidamada aadka u badan lagu daabulay degmada Bocoome ee gobolka Sool in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu markaasi faray dhammaan ciidamada ammaanka inaynun degmada erahdee degmooyinka Somaliland aysan ka qabsoomi karin mudaharaad aanan sharci loo haysan, xilli xisbiyada mucaaradka ay qorsheysanayeen inay markaasi dhigaan banaanbax ka dhana xukuumadda Somaliland. Ayuu hadalkan ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo sidoo kale ka mid ah ama ka dabcan ahba xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga Kulmiye oo ay ka wada tirsan yihiin madaxweynaha hadda hogaanka Somaliland haya ee Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xilligaa sheegay inay la socdaan banaanbax ay qorsheysteen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Islamarkaana qofka muwaadinka ah uu xor u yahay inuu banaanbaxo, ha yeeshee aanan loo baahnayn in markaasi loo baahan yahay rahday in la tixgeliyo xeerka u degsan Somaliland ee ah in muddo 3 cisho ka hora ay soo wargeliyaan wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, si markaasi loogu asteeyo halka ay ku qabsanayaan banaanbaxa. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in banaanbaxa ay qorsheysteen xisbiyada mucaaradka uu yahay mid sifo sharci darro ah loo mariyo, loogana soo horjeedo furidda ururada iyo doorashooyinka, isagoo ciidamada amniga faray inay arrintaasi ka hortagaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamo laga horgeeyo ee xisbiyada mucaaradka oo banaanbaxayo, oo waxaa jirtay mar sii horreysay in ay mudaharaad ay iskugu soo baxeen xisbiyadaasi mucaaradka iyo sidoo kale xitaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, in markaasi ciidamadii ay si xun ula dhaqmeen, xitaa ay dhaawaceen xilligaasi xildhibaano, sidoo kalena ay gacan ka hadal gaarsiiyeen haween ka mid ahaa dadkii markaasi banaanbaxa sameynayay. Mucaaradka Somaliland ayaa qorsheynaya mudaharaadkaasi la mid ah oo ka dhaca dhammaan gobolada Somaliland oo ay markaasi ku dalbanayaan in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, waxaana kal hore jirtay in ciidamada Somaliland ay rasaaseeyeen banaanbax ay dhigayeen xisbiyada, islamarkaana ay ku waxyeeloobeen xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin qeyb ka ahaa ee banaanbaxa. Waxaana xildhibaanadaasi xilligaasi ka mid ahaa Barqada Jaamac Batuun oo markaasi la dhaawacay muddana isbitaal ku jiray. Ma aha marka arrin ugub ah in xisbiyada mucaaradka loo diido inay banaanbaxyo ay markaasi kaga soo horjeedaan dib u dhaca doorashooyinka Somaliland ay dhigaan. Dhankooda arrintaasi waxaa ka falceliyey xisbiyada mucaaradka oo kal sii horreysayba sheegayay in xukuumadda Somaliland ee hoggaanka uu hayo ama madaxweynaha uu ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aysan u diyaarsaneyn in Somaliland doorasho ay ka dhacday, iyadoo ay xusid mudan tahay in wax diyaar garow oo doorasho ah aysan Somaliland ka socon. Sidoo kalena arrintaasi la isku maandhaafsan yahay, ayna jirtaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu eedeeyo in badan inuusan diyaar u ahayn in doorasho markaasi ay dalkaasi ka qabsoonto, oo dabcan inta badan la yiraahdo madaxweynuhu wuxuu doonayaa muddo kororsi 2 sana. Aan dib usoo noqono, aan ugu soo noqono dagaalka u dhexeeya, saaxiibayaal, Puntland iyo sidoo kale dabcan Somaliland, oo la sheegayo in xiisada deegaanku ay tahay mid markaasi kacsan, dadka deegaankuna ay leeyihiin labada dhinacba ciidamo ayay kusoo daabulayaan deegaankaasi oo abaaruhu meelaha ay saameeyeen dabcan ka mid ah. Waxaa xusid mudan in deegaanada markaasi dabcan ee gobolka Sool iyo sidoo kale Nugaal oo markaasi ka mid ah meelaha la isku haystay ciidamadana loo soo daabulayo, marka laga soo tago abaarahaasi dhowaanahanba laga soo sheegayay dagaalo markaasi u dhexeeya dadka walaalaha ah ee dega goboladaas. Waxaana jirtay in deegaanada Saxmeegaag iyo sidoo kale Sankajibiye oo ka tirsan gobolada Nugaal iyo Sool lagu soo waramayay in xaaladoodu ay dabcan ay ahayd mid iska cakiran kadib dagaalo halkaasi ka dhacay oo dhex marayay beelo dabcan wada dego ama walaalo ah. Dabcan dagaaladaasi ayaa waxaa la sheegay inay dadi ku dhinteen, sidoo kalena ay socdeen in muddo ah oo halkaasi ay ka taagnaayeen. Shakhsiyaadka ka hadlay arrintaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in adkeysiga ay Puntland u adkeysanayso Somaliland uu yahay waxa halkan soo gaarsiiyey in Somaliland ay ku dhiiratay in ciidamo badan halkaasi usoo daabusho. Waxaa xusid mudan in Somaliland mararka qaar ay sameyso raafid ay raafeyso dadka ay tiraahdo inta badan umaysan dhalinin Somaliland, oo waxaa xusid mudan in magaalada Laascaanood arrintan ay ka fuliyeen maraanan sidaa usii fogeen oo dad badan oo Soomaaliyeed ah dabcan laga raafay magaaladaasi, inkastoo markii dambe dadkaasi ay magangelyo ka heleen. Inkastoo arrintaasi aysan magangelyo ahayn, haddana waxay soo dhaweyn ka heleen maamulada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan in Somaliland mararka qaar arrimo caynka ah oo aanan la mahadin ay ku kacdo, haddana dabcan aysan sii kala fogeyn arrintaasi dadka walaalaha ay wada dego Somaliland. Marka laga soo tago magaalada Hargeysa oo inta badan aanan la isku haysanin oo hal qolo ay degto, waxaa jirta gobollo la isku haysto oo Soomaalida marka laga soo tago beelaha markaasi Somaliland inay leeyihiin sheegtay inta badan inay dad ka duwan ay degaan, waana sababta keentay in Puntland ay dabcan gobolka Sool ay ku haysato maamulka Somaliland. Waxaa xusid mudan in gobolka Sool iyo sidoo kale gobollo kale oo iyagana soo raaca lagu waday in markaasi laga dhigo maamul goboleed oo dowladda Soomaali Sooma waa dowladda Soomaaliyeed ay dabcan u diiwaangeliso in goboladaasi oo la isku geeyo. Sidoo kale la sheegay inay dhan yihiin saddex dabcan gobol la isku geeyo oo laga dhigo maamul goboleed Soomaaliyeed, madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen yeesha, sida hadda ay yihiin maamul goboleedyada Soomaaliyeed sida Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo dhammaantood ah maamul goboleed. Marka loo fiiriyo dabcan gobolada ay ka tirsan yihiinna, waxaaba la sheegaaba in gobolada hadda la isku haysta ee Sool, Sanaag iyo sidoo kale dabcan iyo gobol kaloo isagana soo raaca in ay markaasi gobol ahaan badan yihiin marka loo fiiriyo maamul goboleed Soomaaliyeed, maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo mararka qaar ah ay dhici karto inaysan intaasi gaarin, sida Hirshabeelle oo ka yar gobolada markaasi hadda la isku haystaa ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isku haystaan. Waxaa xusid mudan in xiisadu ay tahay mid ee dabcan aada u cakiran, sidoo kalena ay dabcan kasoo hadleen arrintaasi weli maamulka ama Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland hoggaankeeda ugu sarreeya weli arrintaasi kama uusan soo hadlin, amaba aan idhaahdee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrintaasi weli kama uusan soo hadlin, laakiin falcelin dhab ah ayaa la sugayaa maadaama arrintan ay dhaqaajisay mas-uuliyiinta Puntland ay kasoo jawaabeen ayna dhaheen mar walba oon damacno inaan dagaal ku qaadno ururka Al-Shabaab, Somaliland ayaa naga soo dhexgasho oo carqaladeysa dagaalkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in markaasi ay sheegeen inay garab siineyso Somaliland ururka ama kooxda Al-Shabaab. Gobolada Sool iyo Nugaal oo si gaar ah Sool oo meesha la isku haysta mararka qaar dagaal beeleedyo ayaa ka dhaca sidaan horey kugu soo sheegay. Sidoo kale waxaa jirta abaaro markaasi saameeyey dad iyo dunyaba oo guud ahaan Somaliland, Puntland iyo meel walbo ay Soomaali degto markaasi ka jira. Markaan ka hadlayo dalka, meel walbo Soomaali ay degto marka aan idhaahdo waxay noqon kartaa xitaa kuwa dibadaha ku nool, laakiin markaan si gaar ah dadka dalka oga hadlayo, abaartu meel walba ay ka jirtaa, waana mid taabatay dad iyo dunyaba. Somalilandna iyo sidoo kale Puntland oo hadda ah maamulada markaasi isku haysta dhulka ama markaasi midba midka kale uu leeyahay anigaa maamulayo, anigaa maamulayo. Waxaa xusid mudan dhulkaasi la isku haysta dadka deegaanka ee ku nool inay abaartu la daalaa dhacayaan, abaartuna ay tahay mid markaasi saameyn ku yeelatay noloshooda iyo sidoo kale dunyadii ay dhaqanayeen, laakiin arrintaasi aanan laga warqabin. Qof walbo ama mas-uul walbana uu fiirsanayo danta ah in maamulkan isaga markaasi uu maamulo ama isaga uu hoggaan ka noqdo. Waxaa xusid mudan in meesha la isku haysto ama dabcan deegaanka la isku haysta ee Bocoomo ah oo gobolka Sool ka tirsan in mararka qaar marka laga soo tago dhibaatada ama naafeynta ay abaarta u geysatay, in mararka qaar dhibaatooyinka dagaalka uu aada u saameeyo oo dhibaatooyinka dagaal beeleedyada dabcan ma ahan mid ku kooban deegaanada aan ka hadlayo, balse waa mid markaasi ka jirta deegaano badan oo kamid ah kuwa Soomaalida, waxayna ka siman yihiin qaarkood inay soo laalaabtaan islamarkaana ay geystaan khasaare nafeed iyo mid maal intaba. Si arrimahan wax looga qabta ayaa dabcan qaar ka mid ah dadka aqoon-yahanada ah waxay soo jeediyaan in loo baahan yahay in go'aano ay ka yimaadaan dhanka maamulada iyo dowladda, kuwaasi oo sida ay dadku qabaan looga fadhiyo inay ka qaataan go'aamo lagu ciqaabayo ciddii jebisa awaamiirta lagu joojinayo dhiigga sida micno darrada u daadanaya, meeshana looga saarayo khilaafka dhex yaala dadka mararka qaar dirirtu ay ka dhex jirta ama walaalaha ah ee wada dagaa halka markaasi dagaalka uu ka dhacay. Bal ka warrama dad markaasi mararka qaar ah dagaal beeleedyada ay sidaasi u naafeeyaan noloshooda, haddana abaar ay u dheer tahay oo xoolihii xitaa laga yaabo inay markaasi ka dhamaadeen ama ay ka dhamaadeen, haddana haddii loogu sii daro labadii maamul oo is haysta, sida hadda Puntland inay ciidamo usoo daabusho halka sidoo kalena Somaliland ay ciidamo usoo daabusho. Waxaa xusid mudan in markii mas-uulkii ka socday Somaliland iyo wafdigiisa iyo sidoo kale ciidamo badan oo watay ay imaanayeen dabcan degmada Bocoome, in sidoo kale halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socday maamulka ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddii qaar ka mid ah dadkaasi ama ciidamadaasi ay isku horimaad uu dhex maro ama mid ka mid ah uu midka kale dabcan uu maago, in halkaas uu dagaal ka qarxi karo, dagaalkaasina uu saameyn mug leh uu geysan karo ayaa markaasi ah mid xaqiiqa, sidoo kalena in laga fiirsado ay mudan tahay. Waxaana arrintan ilaa iyo hadda kasoo hadlin hogaamiyaasha ugu sarreeya dalka sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, iyadoo dagaalka halkaasi ama xiisada halkaasi ka jirtana ay tahay mid markaasi taagan inteeda dhan sida markaasi wararku ay sheegayaan ama ay xaqiijinayaan. Waana arrin gaartay inay kasoo hadlaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayna ku eedeeyaan carqaladeynta halkaasi ka jirta ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Puntland waxay leeyihiin mar walba oon markaasi aan dooneyno Inaan ururka ama kooxda Al-Shabaab la dagaalano, Somaliland ayaa dhankeeda dagaal noogu soo qaado ama markaasi dagaal nala soo aado, iyadoona carqaladeyso dagaalka aan la gelayno kooxda ama ururka Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in maamulka Puntland ay ilaa iyo hadda doonayaan waan waan dhex marta labada maamul ama Jamhuuriyadda iskeed madaxa banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland wadahadallo dhex marto ayay doonayaan dabcan maamulka Puntland. Xitaa madaxweynaha Puntland oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay ama si cara leh uga hadlay ayaa yiri: dulqaadkeena ayaa intan soo gaarsiiyey, ama waxa intan soo gaarsiiyey waa dulqaadkeena iyo aamusnaanteena iyo inaanan ka hadlaynin wax walba oo markaasi ka taagan deegaanada gobolka Sool. Ma ahan wax hadda uguba in la isku haysto deegaanadaasi oo wax markaasi soo jiitamayay sanadahan. Waxaana xusid mudan in markaasi hoggaan walba oo ka dhasho Puntland uusan wax ka qabanin colaadaasi. Sidoo kalena hoggaan walba oo halkaasi yimaada keliya waxaa la sameeyo ay tahay in ciidamo loo daabulo halka la isku haysto, maamulka kalena isagana uu ciidamo halkaasi usoo daabulo. Waxa markaasi dhici karana ay tahay dagaal labada dhinac dhex mara ama markaasi naafeyn la isku geysta. In lagu dagaalamo dhulkaasi dabcan ma ahan wax soo kordhinayo. Waxa intan soo socday ee Soomaali kala qoqobayna waa dagaal uun dhex maray dadka walaalaha, isku afka, isku dhaqanka, isku diinta iyo isku midabka. 30 sano iyo weliba dheeraad oo dalkii uu burbursanaana waxaa noo horseeday oo keliya maanta loo eeneynayo waa dagaal dhex marayo dadka markaasi Soomaaliyeed, iyadoona waxa la isku haystay inta badan ay yihiin dhul ama markaasi dabcan hoggaan iyo waxyaabo markaasi soo raaco oo inta badan laga baaqsan karo, wadahadalna lagu dhameyn karo. Waxaa xusid mudan in Somaliland halkaasi uu hoggaan u joogo ama maamulka dabcan dad ay usoo magacaawdeen uu u joogo gobolkaasi, sidoo kalena Puntland ay dad u joogaan, mararka qaarna ay wafdi imaadaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xildhibaan laga soo doortay Puntland uu deegaankaasi ku matalo baarlamaanka ama golaha shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaankaasi waxaa laga soo doortay ama dabcan maamulka laga soo doortay baa wuxuu yahay maamulka Puntland. Halkaasi waxaa kaaga cad in markaasi Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland xildhibaanka Bocomo laga soo doorto uu yahay xildhibaan lagu soo doorto ee Puntland, uusan ahayn xildhibaan markaasi laga soo doorto Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland.